بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 209aad ee ka mida min saxiixi Muslimin raximah allahu tacaala. Baabu irdaa'i sucaati, wuxuu baab yahay in la raalli gareeyo oo la qanciyo dadka sakada ururinaya. Asucaad waa jamcu saacin, waa caamilka sadaqada muslimiinta ka soo ururinaya. Qolyaha iyaga maadaama dan guud oo islaam u taagan yihiin, waxaa la doonayaa in neefkii waajibay iyo xaqii kugu waajibay si wanaagsan oo goboonimo leh oo quruxsan loo siiyo, la qanciyo, intay kula joogaan ay wax urinhayaan la marti sooro, la xaq dhowro, xaqooda layska ilaaliyo, maadaama ay dan guud u taagan yihiin. Baabkaasuu marka ku saabsan yahay. Baabka intayna gudageli masaladii aynu sheegnay inaynu yar ka shanqarin doono ahayd, hal fi lmaali xaqun siwa zakaa, maalka xaq waajib ah ma lagu leeyahay oon zakada ka ahayn? Oo masala fuqahadu ay ka niqaashaan oo ay ka murmaan. Wadaadda waxay yidhaahdaan xaq joogta ah oo muqadar ah oo sanadla ah ama bilo ah oo zakada aan ka ahayn oo ku waajibaya hantida muslimiinta ma uu jiro, saasay yidhaahdaan wadaaddo. Waxaa laga hadlahayo marka waa xaq iyo shay jaan go-an oo qadaran, wakhti mucayana leh ayaa loo jeedaa. Sida sawaabka ana waa in maalka lagu leeyahay waajib go-an oon wakhti leh ama sabab leh ama cilad leh oon zaka ka ahayn. Xadiidka Abu Hureyra soo marray u dambeeyey, xadiidkii Jaabir, waxyaabihii geela waajibka ku ahaa ama laga rab waxaa ka mid ahaa maalinkuu ceel joog yahay in martida loo liso oo caanihiisii loo baxsado, ee qoodhiisa in la ismaaliyo, la is ergiyo, wadaantiisii la baxsho iyo wixii la halmaala iyo neefka maalka la ismaalinayo. Qur-aankuna hawshaa wuu tilmaamay, wa aati da alqurba xaqahu waalmiskiin baa Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaad siisaa qofka xaqa iska leh, qofka qaraabada iyo miskiinka xaqoodii sii. Amarkuna asalkiisa waa in lagu xambaaro wujuub, waa shay waajib ah. Qolihii naarta galay markii la weydiiyey, maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusalliin walam naku nucimu lmiskiin. Masaakiinta la quudiyo oo dadka tabaalaysan la garab qabto oo la garab istaago, Ilaahay wuxuu la xidhiidhiyey oo ku lamaaniyey salaadii, waana shay naar lagu mudanayo. Xadiidka Abi Saciid iyo khayrkii waa kii uu odhan jiray nabigu, ninkii heli karaa laba ruux raashinkood, asxaabu sifihi nabigu markuu ka hadlaayay iyo dadka fuqarada ah, masaakiin muslimiinta martida uu ahay Madiina ku noolaa uu ka hadlaayay, laba ruux raashinkood ninkii heli kara nin saddexaad ha qaado, saddex ninkii raashinkood haysta ruux afraad ha qaado, afar ninkii heli kara ruux shanaad ha qaado, shan ruuxii heli kara ruux lixaad ha qaado. Ilaa uu saxaabigu yidhi, nabigu hawsha wuxuu ka hadlayay ilaa aanu u qaadanay ama aan u fahanay qof muslima inuusan xaq ku lahayn, garna aysan ahayn iyo jid inuu haysto wax ka badan baahidiisa, wax ka badan baahidiisa, baahidaada iyo quutulyoonkaada iyo quutuldaruura wixii ka badan inaadan xaq ku lahayn oo haysigiisu uu xaaraan yahon bannaanayn, ilaa aanu aaminay ayuu nabigu nagu gubaabinayay masaakiinta iyo muslimiinta in la gacaqubto, wax la taro. Qadiyadda aad buu nabigu oga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistii saxiixada ahayd ee mutawaatiradii waxaa ku yimid, laa yarxamu allaahu man laa yarxam innaas, ama Ilaahay man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu Allah. Xadiidka macnihiisu waa mutawaatir, alfaadiisuna waa kala duwan tahay. Qof muslima walaalkaa oo baahan oo dhiban oo aradan oo qaawan ama hoy iyo guri midna aan haysan, adoo u naxariisan karo wax siin kara haddaad ka tagto, xaggana aad ku andacootood qiil ka dhigato anuu sakadii waajibka u ahayd waan baxshay, qofka asagaa ma u naxariisatay mise madaa naxariisan? Qof muslima walaalka oo baahan oo gaajo dilayso, qaawan oo aradan oo dharla'aana, hoy iyo hoyaad midna aan haysanin, marasho iyo masul midna aan heli karin, xanuun baabi'inayo ayaa ku hor yaallood aragtaa meel walbaba dhooban, waxaadna ku andacoon anuu sakadii waajibkayd waan baxshaa. Qofka muslimkee sidaa ah ee walaalkaada diineedda ma u naxariisatay haddaad baahida oga tagto ood bugtada oga tagto oo aradkii dharlaantaada oga tagto ood xanuunka oga tagtay iyo hoyla'aanta, ma u naxariisatay oy dhibicdii Nairobi iyo barafkiisa ku dhacaayo?
Adna aad daar jiifto, xaggana aad qiil ka dhigan, hee, sakada waajibka ugu ahayd waan baxshayn. Qofka ma us naxariisatay mise ma naxariisan? Nabiguna wuxuu ninkaan u naxariisanay muslimiinta alla ooma naxariisto. Waa waciid. Shay aan waajib ahaynna kama yimaado waciid. Haddaba zaka waxaan ka ahayn oo xaq ah ayay muslimiintu kugu leeyihiin oo waajib ah. Sayidina Cumar radi allahu tacaala canhu waagi hore masalada wuu fudaysan jiray calaa ra'yi ljumhuur asagoo ku socda. Waagi dambe wuxuu yidhi: low istaqbaltu min amrii ma stadbartu la akhadtu fuduula alaghniyaa'i uma saraftuha lifuqaraa'i almuhaajiriin. Wuxuu yidhi haddaan arrinkii hore la ii soo celinayo oo wixii aan horaan soo maray aan dib u soo bilaabi lahaa maanta oo xaajo ugub ii noqon lahayd, waxaan yeeli lahaa dadkan aqniyada muslimiinta ee hodankee tanaadka hantiilayaasha ah baahidooda wixii ka badan baan xoog oga qaadi lahaa. Wixii hanti ee baahidooda ka badan ayaan xoog oga qaadi lahaa, kadibna waxaan ku bixin lahaa fuqaraa'u almuhaajiriina waalansaar. Aharka Cumar waxaa ka wariyay Ibnu Jariir Atabari fi taariikhihi, wakadalika Ibnu Zanjawayhi fi kitaabi alamwaal bisanadin saxiixin aw jayid. Inkastoo Ibn Xasm uu yidhaahdo waa isnaadun saxiixun gaayatun fi sixa ayuu yidhaahdaa, laakiin Xabiib bn Abi Thaabit oo nin tiqoo jabala lagu cileeyay, laakiin irsaal iyo lagu tuhmo iyo tadliis baa ku jira, inuu saxiix yahan ku dah. Sidaasuu odhan jiray Sayidina Cumar. Walidaalika maalka waxaa ku waajiba xaq aan zaka ahayn waa masalatu ijmac. Limaada? Haddii dhaar lagu yeesho kafaaradeedii, hee, xaq waajibaad maalka ka bixin. Qof muslimaad khalad ku dishay, kafaaratulqatli baad ka bixin. Dihaar baad samaysay, haweeney baad ka dhaaratay, waxaad ka bixinaysaa kafaaratu dihaar baad xoolihii ka bixin. Mag baa laga bixin. Intaas nafaqadii waajibkaydee xaaska iyo carruurta iyo waalidiinta yaa waajiba ku saaran, adiga naftaada inaad ka bishaa ku saaran. Marka maalkaada iyo hantidaada waxyaaba badanoo zaka ka ahayn baa ku waajiba, ama bilaha kula ugu waajibo, ama sanadlaha ugu waajiba, ama maalinlaha noqde. Midda ayada marka masale aad loogu sii murmo ma aha. Marka taa laga soo tago, xilligay macaluushii baahidu ay jirtay, muslimiintu dhiban yihiin, khilaafba ma laha inay masalatu ijmac tahay. Dadka muslimiinta ee innaga naga dhashay ee muslimiinta nugudiinta ee dhibanayaasha ah ee baahan, laba mid un weeye: in sakadeennu ay ku filaato. Hadday sakadeennu ku fillaan weydo, ay hoygoodii iyo hoyaadkoodii iyo marashay iyo masruufkoodii ku fillaan weydo, in baytumaalka iyo bangiga muslimiinta hanti ku filan laga helayo. Haddii labadaa midna la waayo oo bangigana wax ku filan uusan oolin, innaguna sakadeenna ay anfici weydo, waa waajib inaan masruufno intay wax ka helayaan, inaan hanti ay ku noolaadaan siino oo waxay ku aradbaxaan la siiyo oo guryihi hoy loo sameeyo waa waajib. Dadka muslimiinta aqniyada Ilaahay wax siiyeyna waajib ku tahay. Hadday yeeli waayaan, in xoog iyo qasab looga qaadaa waajib ah. Hadday diidaan, in lagu jihaadaa waajib ah. Waa masalatu ijmaac qadiyadda ayada, muran ma laha. Bugtadeenna iyo baahideenna haddaan muslimiin nahay waa inaan isxambaaranno. Haddaan garan weyno, hee, sandullaa la yskaga qaadi. Haddaad diiddood ku dagaalanto, waa lagugu dili, beerkaa lagugu dhufan, xoolahaadina xaqi ku waajiba masaakiin u waajiba xoog baa lagaaga qaadi. Haddii lagu dilana ahlunaar baa tahay. Kaa dishay hawshaa ku dagaalamayana waa mujaahid fii sabiilillah, shahiid wey. Muslimiintu diintooda sidaasay dhigaysaa, ma aha sheeke sheeke hawshu ma aha. Mu'miniin baan nahay, walaalaan nahay. Maxaan walaalo ku nahay? Ma inaad adigu daaca qurunto ood ciine iyo Sprite iskaga dejisay kooko, anuguna gaajo u dhintaan walaalo ku nahay? Maxaan walaalo ku nahay? Ii sheeg. Inaad adugu meeshaad doonto kafeega ka cabto ood matira maanta ma qadayn karto, saakan qoracdo waan buuxaa, anuguna aanan usbuuc dhan cuntaba arag oo indhuhu idamaan, miyaan walaalo ku nahay? Haddaad adugu garan weydo xilka Ilaahay ku saaray, imtixaankana ka soo bixi weydo, waa lagu bari. Yaa ku bari? Dowladda islaamka haddii la waayo, muslimiintaa isxilqaami. Raggiinna marka coolaha kuskusana hantida la dhimanaya, haddaad masaakiinta wax siin weydaan, waxay xaq u leeyihiin inay idin xadaan, idin dhacaan, bangiina jabsadaan.
Xaq bay u leeyihiin. Maxaad u qoslaysaan? Kaftan ma aha. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii muslim ee marti ah ee muslimiin soo martiya hadday ka seexdaan, wuxuu xaq u leeyahay markay gam'aan inuu dabaguro. Markay seexdaan baad orgi kala soo bixi xerada, waad miijisan, waad karsan, waad iskaga tegi. Waa haddaad tabar weydo. Haddii aad tabar haysana, waxaad dhihi, waryaa ree hebel isoo martay, soo racaawa, ma diideen, burkaad madaxa harsan, waad la dagaalami, xoog baad martigelyada oga qaadan. Nabigu wuxuu yidhi qofkii muslima ee ogaada ninkan in laga seexday martida ah ee ibnu sabiilka ah, xaqiisana uu dhacsanayo ogaada, inay u nusreen baa waajiba. Jihaadkan waa in lala gala ninka asaga. Yaa lagu duulahayaa? La dhihi maayo war kuwan ha la dagaalaman, iskaga tago, waa bakhayle, ree hebel aad maya, kuwana lagu jihaadi. Maxaa yeele waa edabdaro, waxay baranayaan inay ka seexdaan masaakiintii ibnu sabiilka. Gees loo aad kulaylkaa lagu gooya, wadda halaq inay noqoto lama rabo. Dib dambe waxaa la doonaya in la waayo qof ka seexda marti iyo muslim. Shareecadu sidaasay dhigtay, sidaad moodaysaan ma aha. Marka hawshu barya ma aha. Sidaa zakada layskugu cadaabayo, haddii la bixin waayo ayaa layskugu naari oo layskugu cadaabi xaqa muslimiinta haddaad bixin weydaan. Qadiyadda marka waa in maankii maskaxda lagu hayo. Xadaثna Abu Kamil Fudayl bn Xuseyn Aljaxdari qaala xadaثna Cabdulwaxid bnu Ziyaad Alcabdi xadaثna Muxamed bn Abi Ismaaciil Asulami xadaثna Cabdالraxmaan bn Hilaal Alcabsi can Jariir bni Cabdillaahi Albajali qaala wuxuu uhi saxaabiga, jaءa naasun, dad baa yimid oo meel acraabi reemiyi ah, ilaa rasuulilah, rasuulka ilahi bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, nabi Allow, ina naasan, qolyo, min almusadiqiina, qolyaha sadaqada ururiya, zakada qolyaha qaada. Almusadiquuna waa jaamicu sadaqaat ama alcaamil fi sadaqa, assaaci fi sadaqa wey. Ina naasan, qolyo yidhahdeen oo min almusadiqiina, qolyaha zakada urursho ah, ya'tuunana, waa noo yimaadaan, nabi Allow, meelahanu degannahay bay noogu yimaadaan. Fayadlimuunana, wayna dulminayaan oo xaqa aan nagu waajibin bay naga qaadayaan, neefkii la rabay neef ka weyn bay naga qaadayaan. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Jariira, faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi, arduu musadiqiikum, war raalli gareeyo qanciya qolyaha sadaqada idinka ururinaya. Musadiqiikum jamcu musadiq, qolyaha sadaqada idinka qaadaya ee la soo diray cumaasha ah ee xilkaa u taagan, intaad waxaa iska daysaan, wayna dulmanayaan iyo nacnacdaa joojisaan, remiyow raalli garay iyagoo raalli ah soo dira. Arduu musadiqikum. Riwaayada Axmed waxay ahayd xadiidkan, liyasdur almusadiqu min cindikum wahuwa raadin. Warkaa intaad joojisaan, ninka sakada ururinaya ha idinka soo laabto, ha idinka soo fulo asagoo raalli oo qanacsan, oon islahayn hebel waxbuu kaa qariyey, xoolihiisii tiradooda wuu kugu qalday, neef aan munaasabin buu ku siiyey, asagoon lahayn oon ku toonsanayn, waa inuu kaa soo laabto. Xumayda asagu wuxuu yidhi, hadday idin yimaadaan, lafdigiisa, hadday idin yimaadaan dadka muslimiinta sakada ururinaya, yaysan idinka soo tegin, falaa yufaariqannakum ilaa can ridan, yaysan idinka soo tegin ayagoon qanacsanayn. Maxaa yeele qolyahaani dan guud bay u taagan yihiin. Wuxuu ururinayaa asagu shuqulkuma laha, dowlad islaam buu u ururin, masaakiin buu u ururin, muslimiin buu u qaadi, mujaahidiin buu u qaadi, musaafir buu u qaadi, miskiin iyo faqiir buu u qaadaya, daynle qaamaysan buu u qaadaya, jid ilaahay buu u qaadaya, dan guud buu u taagan yahay. Wixii kugu waajibay baa lagaa qaado, adaa laguu qaadahaya, maxaa lagaa bi'iyey? Marka raalli garee, nabigu wuxuu uhi qanciya. Riwaayada Abu Daawud iyadu waxay ahaydba, arduu musadiquukum wain dulimtum fayadlimuuna, somaydan dhihin, wain dulimtum, haba laydin dulmiyee, raalli garayoo qanciya dadka sadaqada ururinaya. Qaaluu yaa rasuul Allahi sal slam, wain dalamuuna, waa riwaayada Abu Daawuud, wain dalamuuna, qaala arduu musadiquukum wain dulimtum. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahay, idinku aad u aragtay inay idin dulmiyeenbe, dulmi ma aheen, sadaqada bixiya oo zakada toosiya oo sabeeya. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam zakada wuxuu u diri jiray inta badan oo soo ururin jiray dad culummo ah, cuqaal ah, indheergarad ah, cilmi iyo fiqi leh ayuu diri jiray, oo cuduusha ummadda ah, sida Cumar iyo khayrkii oo kale. Reemiina maxaa lagu yaqaanaa? Diintaa ku yar, aqoontaa ku yar, fahamka diinad baa ku yar. Alacraabu ashaddu kufran wa nifaaqan, waa jufaad qallafsan. Shayga xaqa ahaa baa laga yaaba inay u arkaan Dulmi inuu yahay. Nabigu wuxuu yidhi, hadal badan ta kaba gaadhee, dad wanaagsan baa idiin soo diraaye, dulmi idinku aad u aragtiin rimii baatin, diinta fahmi maysaane, bixiya oo qanciya dadka musadiqiinta ah. Wain dulimtum fi ictiqaadikum wey, idinku aad aaminsanaataan wey, laakiin dulmi xaqiiqiga ma aha. Dulmi xaqiiqa hadduu yahay, nabigu ma qireen munkar iyo dulmi ma qireen. Adaa waxaad ka dhaadhici adoo xaqi lagaa qaadayo oo adiga laguu danaynayo oo diinkii lagugu dabaqaya, waxaad u qadanaysaa in lagu dulminayo iimaan li'idaada darteed, laxjeclxumadaada darteed, bakhiilnimadaada darteed, shuxi baa ku baabi'iyey. Neefkan iguma waajib, war kugu waajib, annaga aqane, dhiib baa lagu leeyahay. Maya, saas maaha, intan dayn weeye, intan waa qaraabo, intan kan kan weeye. War inaad iska daysa neefka bixi, nacnacda daayi. Waa lay dulmiyaad la soo istaagay, laguma dulminine, adaa bakhaylnimo iyo balaaynimo iimaan laan baa ku haysa. Nabi wuxuu yidhi marka, ardu musadiqikum wain dulimtum fii ra'yikum wadannikum la fi xaqiiqati alamr. Qaala Jariir wuxuu yidhi, ma sadara canii musadiqu mundu samictu hada min rasuuli lah sal ly slam ila huwa canii raadin. Dadka muslimiinta waxaasa lagu yaqaanaa. Markay nabigu sidaa ku yidhi oo xadiidkaa uu maqlay, yaa wuxuu yidhi Jariir, maa sadara canii, igama soo tegin, igama soo fulin, canii aniga xaggayga, musadiqun nin sadaqa ururinaya, mundu samictu hada min rasuulillah, intaan nabiga ka maqlay xadiidkan, ilaa wahuwa raadin canii, isagoo raalli ah oo qanacsan oo faraxsan baan soo diri jiray. Maxaa yeelay nabiga wuxuu taagan yahayba ardu musadiqikum wain dulimtum. Marka waxaa weeye jid way gar leeyihiin danta guud dadka u taagan, gartooduna waa gar curfiga, gar la'aantooduna gar wey. Maxaa yeelay intaasoo hayjaduu soo maray, uu soo rafaaday, milic iyo rafaad buu ku yimid, danguud buu u socdaa, xaqi kugu waajib uu kaa aduu kuu adeegaya, muxuu bi'iyey? Waa nin adiga kuu adeegaya. وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان الطائي حاء وحدثنا محمد بشار بندار حدثنا يحيى بن سعيد القطان حاء وحدثنا إسحاق بن راهوية أخبرنا أبو أسامة حماد بن أسامة كلهم جماعة داس عبد الرحيم iyo Yaxya bn Saciid alqaطaan iyo Abu Usaama Xamaad, kulluhum dhammaantood can Muxamed bn Abi Ismaaciil Assulami bihada alisnaad, sanadka haddaad soo marteen buu ku wariyey, ay ku wariyeen sanadkii ahaa can Cabdiraxmaan bni Hilaal Alcabsi can Jariir bn Cabdillah can rasuuli illah naxwahu naxwa alxadiid asaabiq, walxadiidu cinda ahli sunan buu ku yimaadaa. Cinda Anasaa'i waxaynu ku maray nabigu celiyey celceliyey oo nabigu ardu musadiqiikum wain dalama ya rasuul Allah, qaala wain dalama ثلاث maraat, saddex jeer buu nabigu ku celiyey, iyaguna ay su-aasha weydiinayeen. Kadibna tacliiqa Jariir baa sidaa ku yimid. Xadiidka Abi Hurayra isagu waxaa ku yimid cinda Atirmidi walbayhaqi, nabi Allow, haddii la ii yimaado oo nin sadaqa urna ii yimaado kadibna igu xadgudbo, maxaa tala ah? Baa saxaabi yidhi. Nabigu wuxuu yidhi, fawallihi dahraka walaa talcanhu waqul allahuma inii axtasibu cindaka maa akhada mini. Hadduu ku yimaado nin sadaqa ururinaya oo markaad u aragto inuu kugu xadgudbay, nabigu wuxuu yidhi, xilka asaga u daa, hana lacnadin, waxaadna tidhaahdaa, Ilaahu wixii xaqdarre uga qaaday ajir iga sii. Sidaa dheh. Wixii xaquu kaaga qaaday haddii asagu waa meeshiis, wixii xoog lagaaga qaaday xaqdarraana Allow iga ajirsii dheh, hana la dagaalamin, una hana lacnadin oo ha habaarin. Maxaa yeelay inta badan dad culumaa oo wixii garanaya ayaa sakada ururiya, dowladduna waa la xisaabtantaa, xisaab xidh weeye. Bini aadamkuna bukhliga iyo shuxugaa ku badan, maal iyo hanti markay timaado iyo lexjecelo ayagoon la dulminin iyo waxay leeyihiin waana la dulmiyey, hawsha way iska badan tahay. Xadiidkii asagu Jaabir waxaa ku yimid, faidaa aatowkum, hadday idin yimaadaan, faidaa aatowkum, hadday idin yimaadaan qolyihii sakada ururinaya, faraxibuu bihim, soo dhoweeya, wejiga u fura, gogosha u dhiga, wakhalluu baynahum wa bayna maa yabquun, una kala wareega iyagii waxay doonayaan. Xoolahan yaan laga qarin, geeligii wakaa, loodii wataa, adhiga wakaa, beertii soo gaday waata, intaasoo hegtar wey, raashinka waaka, lacagtii wixii ganacsiga waaka, dukaanka waaka, xisaabi dhaha, anaa kuu xisaabinay, suka dhaqdhaqaaq, wadaado marti idab la noqo lama ogolo. Ka wareegu nabiga, khalluu baynahum wa bayna maa yabquun, fain cadaluu falianfusihim wain dalamuu facalayha, faina tamaama zakaatikum ridaahum waliyadcuu lakum. Xadiidkii Abu Daawuud iyo Bayhaqi, isaguna min xadiid Abi Hurayra. Nabigu wuxuu uhi alayhi salaatu wasalaam, hadday si cadaalad wax ku qaadaan ayagaa liibaanay, hadday xadgudbaanna ayagay u daran tahay. Laakiin idinku ogaada, zakadiinnu dhammaystirkeeda waxaa ka mida iyagoo raalli ah in idinka soo dareeraan. Markay idinka tegahayaanna noo duceeya dhaha, ducadooda waa la aqbali. Qaabkaasuu nabigu oola hadlay dadka musadiqiinta ah, xaqooda oga hadlay. Masalada marka waxaa weeye oo ku jira oo xadiidku uu asal u yahay macrifatu xaqi lwulaah, muslimiinta qolba qofka xilka u haya ee mas'uuliyadda u haya xaq gooni ah, mudnaan gooni ah, tixgelin gooni uu leeyahay. Caamada iyo remigii makasta haddii lagu sii daayo wuu baaba'aya. Waxaa kaloo ku jira ana almutadallima laa yuqbalu qowluhu ila bidaliil. Ninka dulmiga sheeganaya, waa lagu xadgudbay iyo waa lay dulmay iyo meel baa laygaga dhacay yidhaahda, warkiisa inaan la qabanin ilaa xujiyo bayan uu la yimaado. Sida reemiga nabigu u gala markay yidhaheen naba allow wayna dulmay, wuxuu yidhi arduu musadiqikum wain dulimtum, wain dulimtum. Waa riwaayada Abu Daawud iyo sunanka, asagoo Muslim muusan keenin, waana riwaaya saxiixa. Idan qadiyaddu waa sidaa, iyagoo gooni baa loo canaanay, waa lasoo tarbiyeeyey, waa dad seminaara la soo mariyey, wixii garanaya fiqigeeda garanaya. Xataa wax yar baa lagugu dulmiyi karaa, neef neef ka weyn ama neef adhi un baa lagugu khaldamay, intaa ma iska sadaqa ka dhigatid oo iska dulqaadat, waa lay dulmiyey iyo xaq baa laga qaadaya, doodan iyo buuqan muxuu ah, lexjecel xumo iyo shaydaannimo ayaan meesha ka madhnayn. Jariir marka warkiisaa fiican, maa sadara canii musadiqun mundu samictu rasul lah sal ly slam min samictu hada min rasuul ilaa wahuwa canii raadin. Idan waad garanaysaa ruuxa iimaankaasan weligii wakii nabigu oran Jariir bin Cabdillahi Albajali, Nebi Maxamed weligii igama soo horbixin ama wejigii ma ilaa tabasama lii. Ninuu yaqaan nabigu ahaa, waa dambuu islaamay, waad ogtihiin, isagoo markaa islaamka ku cusubbu nabigu geeriyooday, laakiin nin qiimo badan oo ugaas ah oo reer Bajili ugaaskoodu uu ahaa. Wuxuu nabigu markuu i arko ii muusoon jiray, ii qosli jiray. Maalinka dambe igu yidhi, Jariirow, wejigaada gacan malaa'ig baa ku taalla, ina fii wajhika masxatan min malak, nuur baa kaa muuqda. Qiimo badan buu ahaa kii nabiga beeca kula galay, wanusxa likulli muslimin, qof kastoo muslim inaan daacad u ahaado, hantida asagu uu suuqa iyo sayradda geeyo, wuxuu si daacadnimo ugu gedi jiray. Ninbuu maalin faraskii annaga soo marray, faras buu ka iibsaday. Meeqaad siinay? 300 dirham buu wuxuu ihi faraska 300 dirham anigu wadan bay ii tahay, laakiin faraskaadu 400 waa istaahilaa. 400-ii buu siiyey, faraskii buu ka kaxaystay. Markuu guriga geeyey buu faraskii fiiriyey qiimihiisii isu waxaan Ilaahay subxaan ka deeqan yahay, cajab qamuunad kulul. Wadaadkii buu u yeedhay, wuxuu faraskaadu 500 baa istaahila. Shantii buu siiyey. Dib buu u fiiriyey, wuu kaxeeyey, wuu ku yar orday, wuxuu ihi kan waxaan 600 ahayn lagagama samri karo. 900 dirham bay yuu gaadhsiiyey. Ilaa marka dambe wadaad kale uu diido, maga kaa qaadi maayo 900 wax ka badan. Muxuuna ku rabay 300 oo dirham. Saddex goor buu laban laabay isagoo ka baqaya inuu qofka muslimka uusan u daacad noqonin. Idinkuna kii idiin khaldama waxaad leedihiin bahati musuuri. Warkiina waad ogtihiin, daacadnimo iska daaya, indhahaad qabanaysa isagoo murmayaad gudka ku ridaysaa. Waxaadu feeg weeye, wax ma fiicnaa. War intaa way istaa maqaam waa bedilaysaanba. Xaqaad iska dhowrtaan iyo xurmo iyo daacadnimo joojiye, jaanisgaad weliba si gunnimo aad u jaanisgaadaysaan. Qadiyadda aada la iskaga ilaaliyo. Baabu taqliidi cuquubati man laa yu'addi zaka, wuxuu baab yahay adkaynta la dhuujiye, la adkeeyey ciqaabta qofkaan zakada bixinaynin. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Wakiic بن Jarax xadثna Alacmash Sulaymaan can Macruur ibn Suwayd Alasadi can Abi Dar Alghifaari Jundub ibnu Junaada, Jundub ibnu Sakana waa la yidhahdaa magaciisa. Qaala wuxuu uhi saxaabigaas, intahaytu ila annabiy, nabigaan soo gaadhay, nabigaan soo gaadhoon ku soo beegmay oon aan la kulmay weeye, anoo socday baan u imid. Wahwa jaalisun, asagoo fadhiya, fii dilli lkacbati, beydkii barakaysnaa hooskiisa fadhiya. Falamaa ra'aanii, markuu nabigu arkay, riwaayadii Axmed, falamaa ra'aanii muqbila, markuu arkay nabigu inaan soo socdon asagoo ku soo socdo inaan la fadhiista aan rabo, qaala nabigu wuxuu yidhi, hum alakhsaruun warabbi alkacba, hum alakhsaruun warabbi alkacba.
Kacbada rabbigeedaan ku dhaartay, hum ayagu al akhsa waa kuwa khasaaraha badan. Bini aadam khasaare kuwa ugu khasaara xun waxaa weeye kuwaan sheegi doono. Hum alakhsaruuna warabbi alkacbati waa damiir marjiciisa aan la sheegin, laakiin tafsiirkiisaa la sheegi doonaa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii Abu Dar ahaa, riwaayadii Tirmidi, faqultu maa lii, maa lii, lacalahu unzila fiya shayun. Markaad ruux ku soo baxdo, nabiga markaan saa mur ugu soo la soo istaagay buu nabigu wuxuu yidhi humul akhsan wa rabbi alkacba. Wuxuu u qaatay uun Abudar inta la mid ah way rogmadeen uu nabigu leh oo asaga lagu halla qabsanayo. Waxaa idhi, war maxaa kugu dhacayoo waa sidee? Nabigu muxuuna markaad saa ula soo istaagtay hadalka kugu dakray? Ma aduu kuu jeedaa? Ma qur-aan baa kaa soo degay iyo waxyi? Faji'tu waan imid buu idhi, xataa jalastu ilaa aan fadhiisto, nabiga aan la fadhiistay. Falam ataqaara an qumtu, falam ataqaara maanan sugnaanin, fadhigii baan qaban waayey, an qumtu inaan istaagay. Yani markaan nabigu u imid fadhiistay, hadalkiina nabigu u yidhi humul akhsun rabbi alkacba, intaana ay taagantahay baan ishayn waayey buui. Maadaa laguu jeedaa? Ma cid kalea loo jeedaa? Falam ataqaara waa tafaaculo marka, tafaaculo marka waxaa weeye min alqaraar. Riwaayadii Axmed baana caddaysay iyo tii Tirmidi, cafwan, Cabdirazaaq ba, faakhadanii ghamun wajacaltu atanafas waqultu hada shayun xadatha fiya. Lafdigii Axmed markuu nabigu yihi hum aan la soo istaagay, nabigu wuxuu yihi hum lakhsaruun warabbi alkacba. Waan walbahaaray bur, waan calool xumaaday. Waxaan bilaabay inaan neef tuurahayo oo neef gurahayo. Markaad naxdo waad si xunbaad u neefsani, ama aad axuurtooto daashoo kale, ama aad cabsato, isbeddel baa imanaya. Wadnaha wuxuu ku garaacmayaa intii 70 iyo 60 kali reeb, 120, 150 buu garaacmaya. Markaasa waxaan is idhi kolley nabigu wuxuu hadalkaa u yidhi oo markaad la soo istaagto ugu beegay hawl isbeddel adiga kugu saabsan baa jirta. Riwaayada Axmed ee kale waxay fama istatactu an askuta, meesha ah falam ataqaara an qumtu waxaa kuu fasir riwaayada Axmed, falam astatic an askuta wataghashaanii maa shaa Allah. Waa lafdiga Bukhaari intaa dambe, yaana tii Axmed dhihin, lafdigaa kii Bukhaari wey. Waan awoodi waaya inaan aamusa buuri, oo waxa ay qabto wuxuu Ilaahay un ka deeqan yahay baa qabto walbahaar iyo tiiraanya iyo qalbi xumaa. Falam ataqaara maanan sugnaanin, maaban sugin buri, an qumtu inaan istaagay. Faqultu yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, fidaaka abi wa ummi, aabbahay hooyada Allah kugu furtee, man hum qolyahaasi khasaaray ee ayaanka daran waa kuwama? Qaana wuxuu uhi hum alakharuuna amwaalan. Waa tafsiirkii damiirka hore marjiciisa aan la sheegin. Hum ayagu waxaa kuwa ayaga alakharuuna amwaal, kuwa hantida badan. Dadka waxaa u khasaara badan kuwa u hanti badan, ilaa man qaala, qof ku sameeyey un mooyeene, hakada wahakada wahakada. Na wuxuu ihi qof hantidii ku bixiyey, saa u bixiyey oo xagga ku baxshay oo xagga ku bixiyey oo gadaal u tuuray oo horay u tuuray, bimacnaa intaasoo qaaboo kala duwan, intaasoo baahiyood, intaasoo albaaboo khayrnin wax ku baxshay mooyee oo hantidu addoonsanin mooyeen, intooda kale wixii hanti badan waa khasaareen. Min bayni yadayhi xagga horuu nabigu gacantu ku tilmaamay, wa min khalfihi xagga dambuu nabigu ku tilmaamay, wa can yamiini midig buu u tilmaamay, wa can shimaali bidix buu tilmaamay. Wa qaliilun buu nabigu uhi maa hum, wahum qaliilun weeye, wahum qaliilun ba asal maaduna waxaa loo kordhiyay zaa'ida weeye liltawkiidi walmubaalaga. Wahum qaliil, dadka maalka badan ee hantidii meelihii loogu tala ku bixinaya ee bidix iyo midig iyo horay iyo gadaal iyo kor iyo hoosba u dhiibaya ee is-ilaalinaya way aad iyo aad bay u yar yihiin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati waqaliilun ma hum oo kale wey, waqaliilun min cibaadiya ashakuur oo kale wey. Aad iyo aad bay u yartahay hawshaas, waa dhif iyo naadir weeye in la helo nin hanti badanoo xaqii hantidaa u istaagaya oo shay walba meeshuu la dhigaya oo sadaqadii bixinaya oo sakadii bixinaya oo xaquuqdii badnayd ee waajibaadka iska duwahaya oo iska hagaajinaya. Nabi wuxuu uhi maa min saaxibi ibli, nin geel lama jiro, walaa baqin lo'le, walaa khanamin adhile, laa yu'addii aan gudanaynin zakaata alamwaal, hantidaas zakadeeda aan bixinaynin, ilaa hadduu jiro jaa'ad yowma alqiyaamati, xoolihii baa imanaya Acdama maa kaanad, maalinkay u badnayd, wa asmanuhu ay u cayiloona ama u burburayd. Tantaxu iyadoo ku hardinaysa, biquruna geesaheedii bay ku hardin ku dhufan. Wa tata'u waxay kula istaagi biadlaafa cidyaheedii bay ku maroojin. Kulamaa nafidat, mar walbay dhammaato, ukhraha tii u dambaysay, caadad calayhi waxaa ku soo noqon uulaha tii u horraysay, xataa yuqdaa bayna annaasi, ilaa dadka la kala xukumo. Nafidad dhammaasho weeye, oo haddii daalkaa la akhriyo min annafaad, iyadoo daal ah oo daal mucjamana waa la akhriyaa. Nafidad ay fusho, jaawasad wa marad weeye. Markaa labada macnaba waa sugan yihiin. Waxadaanaahu waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey Abu Kurayb Maxamed Cala Alqushayri, xadaana Abu Mucaawiya tadn Maxamed Khaazim. Abu Mucaawiya marka wuxuu mutaabacaynaya wadaadkii Wakiic ahaa soo martee. Can Ilacma Sulaymaan can Ilmacruur ibnu Suwayd Alasadi can Abi Darin radia allahu tacala canhu qaal: intahaytu ila annabiy, nabigaan soo gaadhay, wahw ku soo dhammaaday ama aan la soo kulmay, wahwa jaalis, ama aan ku soo beegmo ku soo dhammaaday, wahuwa jaalisun fii dilli lkacba, asagoo fadhiya Kacbada hooskeeda. Fadakara Abu Mucaawiya, wuxuu sheegay Maxamed Khaazim, naxwa xadiidi Wakiicin, xadiidka Wakiic oo kale uu sheegay wax ku dhow xagga lafdiga. Hayr hase yeeshe annahu qaala, Abu Mucaawiya wuxuu yidhi markuu xadiidka tabinayey, nabiga ka tabiyey, inuu suubanuhu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, maa cala alardi, dunida kuma noola mana joogo, rajulun yamuutu, axad dhimanaya oo fayadacu ka tegaya, ibilan geel ka tegaya, aw baqara ama lo' ka tegaya, aw hanaman ama hanti ka tegaya, adhi ka tegaya cafwan, lam yu'addi zakaata, zakada uusan dhiiban oon bixin hadduu jiro, adhigiisi iyo geeliisi iyo lo'diis baa aakhir lagu cadaabayaa. Shayga asaga baa lagugu cadaabi. Maalinkuu u badnaa, u burburaa, u tira badnaa, u geesa waaweynaa ayaa lagugu sii daynaya. Kadib baa xukunku dhacaya marka, ima ila annaari wa ima ila aljanna. Ilaahay subxaana wa tacala naar iyo wixii la halma Allah naga badbaadiyo. وxadثna cبدالرحمن بن سلام الجمحي قال xadثna الربيع yacni بن مسلم الجمحي can Muxamed bni Ziyaad aljumaxi, reer Jumax baa isku raacay meesha. Can Abi radi allahu tacaala can ana nabi sal slam qaal, nabi wuxuu yihi: maa yasurunii, suu nabigu iskaga ilaalin jiray hanti la ururiyo iyo kanzin meel la dhigto iyo xoolo xera fadhi noqdo iskaga ilaalin jiray. Nabigu wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayo, ma jecli, ma doonayo, anna lii uxudan, anna uxudan lii, buurta Uxud inaan anugu aan yeesho oo uu ii ahaado dahaban, tamyiiz weeye, dahab uu ii noqdo. Buurta Uxud oo dahaba inaan yeesho nabigu ma jecli buuri, imana faraxgelinayso. Ta'tii calaya haaliatun, ta'tii calaya haaliatun, ta'tii calaya leylatun haalitha wey, oy weliba ay soo marto habeen saddexaad, walxaal cindii minhu min adahabi diinaar, uu hal dinaar ka taagan ka yaal. Nabig wuxuu yidhi buurta Uxud inay dahab ii noqoto oy saddex habeen isoo marto asagoo hal dinaar uu ka yaallo ma jecli buuri. Buurta Uxud oo dahaba haddii lay siiyo, nabigu muxuu leeyahay? Waan faraqayaa, xaga ku bixi. 2 maalmood ka badan, 3 maalmood ka badan inuu agtayda yaallo asagoo wuxuun ka hadhsan yahay, nabigu way dhibaysaa buuri, mana jecli. Ilaa dinaarun, dinaar inuu mooyeene, ursiduhu, arsiduhuna waa la akhri, laakiin ursidkaasaa yaa fiican. Ursiduhu ama arsiduhu aan u diyaargareeyey lidaynin, dayn calaya dushayda saarayd, hal dinaar ama shilin ama wax yaroon u dhigay dayn aad iskaga bixis oo ninkii lahaa uu maqan yahay, ma daa'inkii baa maqan, ninkii daynta lahaa inuu maqan yahay oon la sugahayo mooyeene, shilinka inaan ka soo reebo nabigu ma jeclaadaan buuri. Acuduhu bay ka dhigan tahay. Yuqaalu arsadtu shaya likada ida acdadtahu lah. Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu baa ka mid ah waxyaabaa la diyaar gareeyo. Waxadaanaa waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey. Idan nabi muxuu ka cararayaa? Hanti la haysata hadday wanaag leedahay oy meel la dhigta ay wanaagsan tahay, Nebi Maxamed baa wanaagga nooga horayn lahaa. In la iska fogeeyo, la iska ilaaliyo ayaa wanaaggu ku jira. وxadثna Maxamed Bashaar Bundar qaal xadana Maxamed bn Jacfar Gundar xadana Shucba can Muxamed bni Ziyaadin. Haddana marka waxaa weeye wadaadkii ahaa Alrabiici waxaa mutaabacaynaya Shucbe. Can Muxamed bni Ziyaad Aljumaxi qaala samictu Aba Hurayrata can الnabiyi bimilihi.
Xadiidka hadda aad soo marteen oo kale uu sheego, xadiidka Rabiic buu Shucbana sheegay weeye. Marka kanziga la kaydsan inuusan fiicinayn iyo ninka xoolihii zakada ka bixin cadaabkii loo diyaargareeyey iyuu xadiidku sheegay. Baabu targhiibi fi sadaqa wuxuu baab yahay boorinta laysku booriyo, laysku caraabiyey in sadaqa la bixiyo, xoolo la dhiibo, la baxsho. Xadadana Yaxya bnu Yaxya Abubakr Atamiimi wa Abubakr bn Abi Shaybata Alcabsi wabnu Numayr Muxamed wa Abu Kurayb Maxamed Calaa, kulluhum wadaadahaasi afarta ah, can Abi Mucaawiyata Maxamed bn Khaasim Adariir qaala Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya bnu Yaxya, akhbarna Abu Mucaawiya uu yidhi, intooda kalena can Abi Mucaawiya yidhaahdeen weeye, can Lacma Sulaymaan can Zayd bn Wahb Aljuhani can Abi Darin radi allahu tacaala can qaala, saxaabigaa wuxuu yihi: kuntu waxaana amshi kii socda lugaynaya maca nabi, nabiga la jirankiisa, fii xarati almadiinati, Madiina shiilaheedii. Xaradu waa dhulka dhagaxa madow, dhagaxa madow laa la yidhaahdaa. Cishaa'an, habeennimo. Kuntu waxaana amshi mid socda maca nabi, nabigaan la lugaynayay, fii xarati almadiina, Madiina shiilaheedii, buurihii shiilaha ee buuraha dhagaxa madow lahaa, cishaa'an, galabnimo ama habeennimo, niska hore habeenka. Waxaan lugaynayno aan ku aadan afka annagu ku aadanay wajahadaannadu, wa naxnu naduru ilaa Uxudin, Uxudna markaan eegayno oon fiirinayno. Yacni habeennimay ahayd, gudcurkuna ma darayn wey, mugdigu zaa'id ma ahaynoo ishaannadu waxay qabanaysay buurta Uxud bayba qabanaysay. Faqaala lii rasuulullah, rasul wuxuu igu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, wuu ila hadlay waa la socdaa, yaa Abaa Dar. Qultu waxaan: labayka yaa rasuul, nabi Allow ku ajibaya, hee maxaad tidhi? Qaala wuxuu ihi: maa uxibu, ma jecel haddaan Nabi Maxamed ahay, anna Uxudan daaka, Uxudka aad arkaysa isha aad ku hayso, cindii dahabun, inuu dahab agtayda yaalla noqdo, dahabkaasoo amsa waa bariisanaya ama galabaysanaya, aaliatan ay leylatan aalia, saddex maalmo, saddex habeen, cindii minhu wa cindii minhu diinaaru, hal dirhamna uu agtayda ka yaallo, ilaa diinaaran, shilin mooyee, arsuduhu ama ursiduhu, aan u diyaargareeyey, aan u kaydiyey, lidayni, dayn laygu leeyahay oon muslimiinta u qaaday, ilaa an aquula, inaan sameeyo mooye, bihi bidahabi fii cibaadillahi, addoommihii Ilaahay ku bixintooda, hakadaa, sidaa aan yeelo, xataa bayna yaday, nabigu hortiisu cantoobiye, saasuu yidhi oon saa idhaahdo. Wahakada can yamiini buu nabigu u cantoobiyey, wahakada can shimaali, dhanka bidixna waa cantoobiyey. Nabigu wuxuu tilmaamayaa siduu u bixin lahaa, xagga ku bixi oo xagga ku bixi oo xagga u bixi, inaan saa yeelaa mooye. Buurta Uxdeed arkaysa inoo muuqato oo dahaba inuu laba habeen ila dhaafo nabiga ma jecli buuri, shilinna uu ka soo hadho, hal shilin u dhigay dayn xilligeedii aan la gaadhin ama ninkeedii maqan yahay inaan la sugayaba mooye. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: uma mashayna, wax yar baan haddana soconnay. Faqaala wuxuu: yaa Abaa Dar, mar labaad buu nabigu ku socay, Abaadarow. Qultu: labayka ya rasuul. Qaala: ina alakariina, kuwa hantida badan, hum alaqaluuna yowma alqiyama, waa kuwa ajirka yar aakharo. Ina alakariina amwaalan fi dunya, kuwa maalka badan adduunka, hum alaqaluuna yowma alqiyaamati ajran weeye, waa xasanaad. Waa sida badan u fiirsada hata ninka maalka badan maxaa la doonaya? Dadka inuu ka ajir bataa la doonaya, ka wanaagsanaado, ila nicmooyinka Rabbi u galay baa fara badan, laakiin sida badan waa sida. Hum ulaqaluuna, kuwa yar weeye xagga ajirka iyo thawaabka, yowma alqiyaamati, maalinka aakhira, ilaa man qaala, ilaa man facala, qowla itlaaqo ficil loo jeedo wey. Nin sameeyeyba mooye, hakada wahakada wahakada, xoolihiisii xagga ku bixiyo in la baatulhayo oo lagu ciyaarayo oo xoolihii lagu fataalaya lagama hadla. Waxaa laga hadlayaa in xoolihii lagu bixiyo meelihii ay mudnaayeen, masaakiintii, qaraabadii, ibnu sabiilkii, dhibanihii, dadkaas wax lagu taro. Sanaca nabigu wuxuu sameeyey buu saxaabigu ku leeyay mila maa sanaca fi lmarati aluulaa, sidii markii hore u yeelay buu nabigu yeelo. Xagga horu gacanta nabigu u cantoobshay, midig buu u cantoobiyey, bidixi buu u cantoobiyey, ku sii daayey. Qaala wuxuu yidhi Abu Dar: uma mashayna, haddana in nabaraan soconnay. Qaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abaadarow, hadda soo maha, kamaa anta xataa aatiik, kamaa anta xataa aatiyak, halkaada taagnow ilaa aan kuu imanayo, halkaa istaagnow ilaa aan kuu imanayo, bartaa ka dhaqaaqi. Waan gaari doonaa meel bannaan oo dhagax ku hiraarsan yahay buu nabigu intuu dhex istaajiyey yuu yidhi: halkaa sii taagno ilaa aan kuu soo noqonayo, hana ka dhaqaaqi. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: fantalaqa, nabigii baa dhaqaaqay, xataa tawaara canii, ilaa iga qarsoomo, iga libdhay.
Qaala wuxuu yidhi saxaabigii: samictu laqatan, hugun baan maqlay. Laqadku waa hadalka isdhexgelaya ee isdhaafaya, xaggana aadan fahmaynin waxa looga jeedo. Yolo waxaa la yidhahdaa ama hugun baan maqlay. Wa samictu sawtan, dhawaqna waan maqlay iyo shanqadh. Markaasaan cabsado nabiga ama adiga inta asaga u dhaxaysa looga baxay oo cadow u baxay. Ila saxaabadu aad bay ugu cabsan yihiin nabigu markuu Madiine joogo, yuhuud dhagar badan baa joogtay oo dhib badan. Faqultu waxaan idhi: lacalla rasuula Allahi curida lahu, waxaa dhici karta nabiga ilahi in loo banbaxay oo dhibaato loo geystay. Lacalla rasuula Allah curida lahu, ay carada lahu caduwun, cadow inuu u banbaxay ama waxun dhibaateeya. Markaas fahamamtu, waxaan doonay an attabica nabiga inaan ka daba tagoon raaco oon gaadho, bal u gurmado oon u barmado. Qaala wuxuu, uma dakartu, waxaan xusuustay qowlahu, nabiga weedhiisii baan xusuustay: laa tabrax xataa aatiyak, ha dhaqaaqin ilaa aan kuu imanayo, amarkaa fuli, nas weeye. Qaala saxaabi wuxuu, fantadartu, nabigu waan kor. Idan waxaa isqabtay muraacaatu lmacnaa iyo itibaacu alalfaad. Shanqadh hadday meesha timid iyo hugun, cidna meesha aanu ku ogeyn, nabigu waxaa dhici karto macnuhu iyo caqligu keenayo curfiga aadama in dhib jiray oo nabiga in loo gurmado ay tahay. Naskii nabigu waa maxay? Ha dhaqaaqin ilaa aan kuu imaad, bartaa kama dhaqaaqi kartid. Marka tacaarudkaasaa isu yimid cinda Abi Dar, labada arrimood baa isqabtay. Wuxuu marka dambe xoojiyey amarki muraacaatu nasi wallafd, itibaacu lafd. Maxaa yeelay nabigu mar wuxuu saa u lahaa halkaa ha ka dhaqaaqin, wuxuu og yahay bartaa ha ka dhaqaaqin. Weliba meel buu nabigu ii cayimay buuri, bartaa taagnow ilaa aan kuu imanayo. Marka nabiga dee waxyiga ayaa wax badan oo qayba loogu sheegi jiray, hawluu og yahay buu saxaabigu yidhi ha u dhaqaaqi. Marka saasuu asaguna u fahmay marka dambe. Fantadartu, nabigaan sugay baan kortay. Falamaa ja'a, markuu yimid, hadiyo goor marka ma macnaha la ictibaarini mise lafdiga la raacaya, qaacida mutarida lagama qaato, qaraa'intaa wax lagu qiimeeya. Marna macaanida ayaa la tixgeliyaa, marna lafdigaa la raacaa bixasabi alqaraa'ini waaldalaa'il almu'ayida aw almurajaxa murajaxa liaxadi طarafayn. Falama jaءa, markuu yimid, dakartu lahu, waxaan u sheegay nabigii alladii samictu, waxaan maqlay, hugunkii iyo yolay iyo hadalkii aan maqlay baa nabiga u sheegay. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi: daaka Jibriilu ataanii, dhawaqii aad maqashay, shanqadhi iyo jabaqdii aad maqlaysay, Jibriil oo ii yimid buu ahaa. Faqaala wuxuuna yidhi: man maata min ummatika, qofka dhintay ummadaada ka tirsan, laa yushriku billaahi shay-an, asagoon Ilaahay u sharig yeelin oon Ilaahay khayrkii caabudin, dakhala aljannata, jannaduu gelaya, jannuu ku dambaynaya. Qultu waxaa nabi allo wain qaala wuxuu yidhi Abu Dar, cafwan, qaala nabigu wuxuu yidhi, qultu waxaan ku yidhi Jibriil: wain zanaa wain saraq, ma xataa hadduu zinaysto buu janno gelayaa oo uu xado oo xoolihii bini aadamka xado? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: wain zanaa wain saraq, haba zinaysto, waxaa xado, janno kay ku dambeeyo weeye. Xataa haddii la soo cadaabo oo dembigii laga gooyo, xaggana ahlu tawxiid uu yahay, janno ku dambaynaya. Xadiidkan wuxuu taageeraya madhabka Ahlusunna Waljamaaca wa jumhuuri ahli lqibla ee ahaa asxaabu alkabaa'ir waxay soo maraanba waxay ku dambaynayaan dadka ahlu tawxiidka jannaday ku dambaynaya. Ee marka asxaabu alkabaa'ir oo muslimiin oo ahlmacaasi ah kuwa naar ku waari mahayaan, madhabkiiba xoojinaya. وxadثna qutaybaة بن saciid xadثna jariir yacni ibn cabdilxamiid الضبي can cabdالcaزiiz wahwa bnu rufayc alasadi can Zayd bn Wahb aljuhani. Marka ninka le Cabdilcaziiz wuxuu mutaabacaynayaa wadaadkii ahaa Acmash can Zayd bn Wahb aljuhani haddaad soo marayseen. Can Abi Dar radi allahu tacala canhu qaala, wuxu uhi saxaabigaas: kharajtu leylata min allayaali, horana cishaa'an baynu soo marray, habeen habeenaha ka mida ayaan ka baxay gurigaygii. Faidaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baaba yamshi waxdah, rasuulkii baa waxaan mur ku idhi nabigoo keligii lugaynaya. Anaa soo baxay, waan socday, markaasa Nabi Maxamed oo keligii socdaan ku soo baxay. Laysa macahu insaan. Waxay xoojinaysaa waxdahudun bay xoojinaysaa ama fasiraysa Nabi Maxamed oo keligii ah oon axadna uun la soconin. Qaala wuxuu idhi: fadanantu, waxaan maleeyey suubanuhu markaan keligii inuu luga habeennimana tahay, keligii u socdo, yo waxaan is idhi oon maleeyey annahu yakrahu an yamshiya macahu axad. Waa fahnad, ma ogtahay nabiga dhaqankiisa yaqaanaan, keligii ma socon jiri inta badan. Hadduu amin habeen nabiga keligii lugaynayo, dangoona nabigu inuu leeyahay baan yaan u qaatayoo waan ka dhuntay buuri. Wamaca daalika sheedaasaan ka socdaa oo nabiga inaan waardiyeeyo Oon dhib habeennimo meel lagaga soo bodin baan rabaa. Marka wuxuu rabaa inuu labadiiba isu keeno. Fajacaltu waxaan guda galay amshii fii dili lqamari, inaan ku lugaynayo dayaxa hooskiisa, yacni geedaha iyo guryahaan isku liilinhayaa buuhi hooskooda. Xilli markay dayax uu yahay haddaad bannaankiisa dayaxa ku qaban waa lagu arki, laakiin markaad hooska ku dhuumato ood isku liisho lagu qabo, ishu ku qaban mayso durba. Fajacaltu waxaan guda galay amshi inaan ku lugaynayo fii dili lqamari, dayaxa hooskiisa, yacni geedaha iyo wixii hoosaan isku aadinaya. Faltafata, nabigaa milicsaday, fara'aanii, waa i arkay. Faqaala wuxuu uhi: man haada? Waa habeennimo haddee qof habeennimo socdo haddana hoos isku liilinaya o isku qarinaya, ishu ma qabanayso. Waa kuma kan? Faqultu Abu Dar. Waxaan waa Abu Dar. Waxaa marka meesha ku jira qofka inuu mararka qaarkood kunyadiisa isku sheegi karo asagu hadduu caan ku yahay cinda alcarab. Inta gorma idiin soo tilmaamay, cinda alcarab qofka asagu inuu Abu Fulaan is yidhaahdo may jeclo, in la yidhaahdaa wanaagsan. Annagu aan ku dhahno Abaa Fulaan iyo Umu Fulaan aan ku dhahno, laakiin adigu aad tiro waa kuma, waa Abu Fulaan, cinda alcarab waa ceeb, way ka khajilaan, ma jeclo. Magacaadaad isku sheegi, hebel waad leedahay, magacaado qayaxan baad sheegaysa. Maxaa yeelay abuudu cinda alcarab, takniyadu cinda alcarab waa ammaan, waa tacdiim. Marka inaad ammaanto yani waa laga wanaagsan yahay. Dadku ha kugu sheegeen, ha kugu xurmeeyeen, sax wey, laakiin hal mar baa laga soo markaad caan ku tahay. Abu Hurayre iyo Abu Dari maxay caan ku ahaayeen? Magacooda lamama yaqaanaba, kunyaday caan ku yahay. Marka munaasabad gooniya inayba tahay mooye, asal waxaa way ka leex. Faqultu waxaan idhi: Abu Dar we nabi Allow, jacalani illaahu fidaa'ak, allaha iga yeelo furashadaada, meesha adiga dhib kaa gaadhi lahaa aniga igu habsadee, nabi Allow, Abu Dar wey. Faqaala nabi wuxuu uhi: yaa Abaa Dar tacaala, ha usagti Abu Darow kaalay. Ma Abu Dar baa? Haa, kaalay, ii imow, ii kaalay. Qaala wuxuu uhi saxaabi: famashaytu macahu saaca, in nabara nabiga la socday buuhi, in nabar ah ayaan la lugaynayay. Faqaala wuxuuna yidhi markii dambe: ina almukthiriina, adduunyada kuwa maalka badan, hum ulmuqiluuna yowma alqiyama, oo kuwa ajirka yar aakharo ama jannadaba ku yar. Ilaa man actaahu allahu khayran ay maalan, ilaa man actaahu allahu khayran ay maalan, ninkuu Ilaahay maal siiyey mooye oo fa nafaxa bixiyey. Nafcigu asalkiisu waa wixii la gano ama la tuuro ayaa la yidhahdaa. Nafaxat addaabatu birijliha baa la odhanaya, bimacnaa hadda laga wadaa tasarafa fiih, fanafaxa fiihi. Walain masatum nafxatu min cadaabi rabbika, soo garan maysaa. Nafcigu waa darbiga, dhufashada ama ganidda ama tuuridda asalkiisa la yidhahda. Haddana waa maxay? Waa nin maalka aan isku dhejinno sidaa u gana baa loo jeeda. Ruuxan maalka lexjeclo xuma aanan ku lahayn, maalkii buu turturuso ma dhahdaa. Waa ninka saa u gana ee saa u saydha, xoolaha ku saydha meelihii loo baahnaa in lagu saydho, lagu qaboojiyo. Fa nafaxa fiihi hadda macnaheedu fatasarafa fiihi ka dhiga, saad u fahantaan, oo xoolaha u maamulo oo ugu dhaqma yamiinahu midigtiisa iyo wa shimaalahu bidixiisa, xagga u baxsho xagga u bixiya, wa bayna yaday xagga hore u tuura, wa waraa'ahu xagga dambe u tuura, wa camila sameeya fiihi fi lmaali khayran ay taacatan wa biran. Khayran dambe waa taaca iyo biri, khayranta horena waa maal. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid oo kalew, labadaasay kale. Midka dambe waa khayr sameeya, biri sameeya oo maalkii wanaag ku sameeya, ixsaan. Ka horena waa hanti wey. Qaala wuxuu uhi saxaabigii: famashaytu macahu saaca, in nabar haddana aan la socday nabiga. Faqaala wuxuu uhi: ijlis haahunaa, halkan fadhiiso, bartaan ma aragta, halkan fadhiiso. Qaala saxaabi uhi: faajlasanii, nabigu wuxuu ii fadhiisiiyey fii qaacin meel bannaan, xawlow hareerihiisa ay yihiin xijaab dhagax uu ku hareeraysan yahay, meel bannaan oo dhagax ku wareegsan yahay buu nabiga halkan bartanaa ka dhex bixi, halkaas sii taagnow, sii fadhi. Faqaala lii wuxuu igu yidhi nabigu sal slam: ijlis haahunaa, halkan fadhi, xataa arjica ilayk, ilaan kaaga soo laabto. Faintalaqa fi lxarati, dhagax madowgii shiilihii buurihii buu nabigu dhex galay, xataa laa ara, ilaa aana isheedu qabayn oon arkaynin. Falabitha canii, nabigu waa iga daahay, waa iga nagaaday. Fa ataala lubtha, maqnaanshihii iyo nagaashihii buu nabigu dheeray, in nabar ah buu nabigu iga maqnaa. Uma inii samictuhu, kadib waxaan maqlay nabiga, wahuwa muqbil, asagoo soo socdoo soo jeeda, wahuwa yaquul, asagoo leh: Wain saraqa wain zana. Nabigoo sidaa leh baan maqlay buuri, isagoo soo gadoomay oo igu soo socdo, haddana ereygaa celcelinaya, wain saraqa wain zana, wain saraqa wain zana ayaan maqlay. Qaala wuxuu uhi saxaabigii Abu Dar ahaa, falamaa jaaa, markuu nabigu yimid, lam asbir, waan adkaysan waaye buuri meesha inaan cilmi ka helo, ila waxaajo ugu nabigu meel buu ii goobaabay, kama dhaqaaqi kartid buu yidhi, in nabar ah oo uusan maqlan jirin waan maqlaa, wuu maqnaa nabigu, kadibna wuxuu soo laabta isagoo leh wain saraqa wain zana. Faqultu waxaan yaa nabiy Allah, nabiga ilaahayow, jacalani illaahu fidaa'aka, Allah iga yeelo furashadaadee oo dhib anugu aan kaa xigsade, man tukallimu fii jaanib alxara, yaad la hadlaysay markaad dhanka buuraha jirtay? Man tukallimu ay man kunta tatakalam macahu wey, fii jaanib alxarati, shiilaha iyo buuraha dhankooda markaad jirtay yaad la hadlaysay? Maa samictu axadan yarjicu ilayka shay-an baan idhi, nabi allow, adna waad hadlaysay sida ruux la hadlahaya, bini aadam kula hadlaya anugu ma arko, yaa nabi allow hadalka u haysay? Maa samictu, ma maqal, axadan aadame yarjicu ilayka shayan, hadal kuu soo celinaya, kuu jawaabaya, aduguna sidii ruux jawaab sugaya ama ruux kale u jawaabaya ad u hadlaysay. Qaala wuxuu daaka Jibriilu, midka aan la hadlaayay ama hadalka aan u jiibinay wuxuu ahaa Jibriil, carada lii, waa ii bambaxo, waa ii yimid, fii jaanib alxarati, buraha ama shiilaha dhinacooda ayuu iigu yimid. Faqaala wuxuuna yidhi Jibriil, bashir ummataka, ummadaada u bishaaree, annahu man maata, qofkii dhinta, laa yushriku billaahi shayan dakhala aljanna, qofkii dhinta asagoon Alla u sharig yeelaynin inuu janno gelayo. Faqultu waxaan ku idhi, yaa Jibriil, wain saraqa wain zana, ma xataa hadduu zinaysto oo uu xado ma jannuu gelaya aakhirka dambe? Qaala nacam, Jibriil sidaasuu yidhi. Qaala wuxuu uhi, qultu wain saraqa wain zana, ma xataa hadduu zinaysto uu xado oo uu tugnoodo? Qaala nacam. Qultu wain saraqa wain zana? Qaala nacam, wain shariba alkhamra. Jibriil wuxuuba yidhi, iska daa zine iyo xatooye, xataa hadduu khamro cabo. Halka waxaa ka muuqda khamradu inay ka daran tahay labada cuduree kale. Markuu nabigu hawshii la yaabay oo ku celceliyaa, waxaa la yidhi u fuqfuqgoyn dhegayso, maxay tahay? Xataa hadduu khamro cabo, ahlu tawxiidna yahay, kii janna ku dambeeyo wey, kii janna ku dambeeyo wey, xataa wain shariba alkhamra, khamra hadda doonaha cabe. Yacni taa macnaheedu ma aha in maxaarimta, cafwan, muxaramaadka iyo macaasida lagu dhiirada mee, waxaa laga hadlahayaa tawxiidku qiimuhu leeyahay, Ilahay agtiisuu ugu wen yahay iyo shirkigu su u bacan yahay baa lagu dareensiinaya, iyo qofka ahlu tawxiidkaa wuxuu doonaba ha soo maree aakhirka dambe inuu janno ku dambayn doono. Haddii marka tawxiid uu naar kaa difaacayo geliddeeda, marka hore maada gasheen, macaasi kumaada gasheen. Tawxiid wuxuu kaa difaacaa khuluudka, tawxiid wuxuu kaa difaacayaa kuwaaridda naartu kaa difaacaya, laakiin kaama difaaci karo hee gelista, kaama difaaci karo. Saa darteed tawxiidka iyo kufriga waxaa xoog badan xagga baabi'inta iyo difaaca kufriga xoog badan. Haddaad acmaasha adduunka oo dhan la timaado, khayr waxa adduunka yaloo dhan la timaado, gaalnimana aad ku dhimato, weligaa janno ursan maysid. Intii jannada lagu yargeliyo oo wanaaggii ixsaankii aad samayn jirto oo dhan lagu abaalgudo, naarta lagugu dambaysiin maayo. Warka maad fahantay? Shirkigu iyo kufrigu waa musiibo, iska ilaaliya. Wax walboo khayra, jamiica taacad haddaad la timaado, ixsaan, birulwaalidayn, masaakiin waxsii, u dhis isbitaallo, magaalooyin, khayr oo dhan haddaadan waxba ka tegin, laakiin shirki iyo gaalnimo aad ku dhimatee, tawaali toos waxaa lagugu xawilhayaa jahannama lagu xawilay, janno lagu marin maayo. Meesha adoo ahlu tawxiida oon weligaa Ilaahay u shariig yeelin, haddaad macaasi kale ku dhacdo, ay dhici karto in naar lagu geeyo, kadibna aad janno u dambayso. Qiyaasulcagsigu muxuu ahaa? Qiyaasulcagsigu muxuu ahaa? Ruuxii saaxibu taacaad ah walbiri walixsaan, xaggana ahlu shirki wa ahlu kufri ahaa, in janno la geeyo, kadibna uu ku dambeeyo naar oo ku dambeeyo, ay kala caagan yihiin. Qof ahlu shirka ama ahlu kufri inuu janno ursado mamnuuc. Inahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamawaahu annaar.
Marka iska ilaaliya hawsha, ha fudaysanina, bidaari sibiq bay kugu gashaa. Baabun fi lkanaaziin lilamwaali wاltaqliidi calayhim. Way isleeyihiin aan israacino, soo saas maaha. Wuxuu baabya fi lkanaaziina lilamwaal, dadka kaydaysta hantida iyo maalka, iyo wataqliidi calayhim, lagu adkeeyo cuquubada markay xoolihii ku bakhayleen, xaqi ilahina ka soo bixi waaye. وxadثnي زهير بن حرب xadثna إسماعيل بن إبراهيم بن علية عن الجريري واسمه سعيد بن إياس، سعيد بن إياس، عن أبي العلاء يزيد بن عبد الله بن الشخير، waad garanaysaan، عن الأحنف بن قيس التميمي أدرك النبي ولم يسلم، aadan buu islaamay laakiin nabiguu soo gaadhay. Nin aad u xakiima oo dulqaad badan oo min fudalaa'i alcarab yuu ahaa, xilmi Ilaahay siiyey, qisas buu leeyahay, manaaqib aan la koobi karin buu leeyahay. Qaala wuxuu yidhi ninka Axnaf bnu Qaysa: qadimtu lmadiinata, madiinaan soo galoon imid, madiinaan soo galay. Riwaayadii Axmed baa caddaysayoo wa ana uriidu alcataa'a min Cuthmaan bni Cafaan buu. Madiinaan imid anoo doonaya Cuthmaan inaan ka qaato mushaarkaygii. Ila xilligii Sayidina Abubakar bay bilaabatay ilaa dowladda islaamka waa jiri jirta. Dadka muslimiinta nin walba ama khani ha noqdo ama faqiir ha noqdo, wax loo qoondeeyo mushaar ayuu bil walba qaadan jiray ama sanadkii qaadan jiray. Cataa baa la odhan jiray. Say u kala baahi badan yihiin baa lagu qiimaynayey, waxtar u leeyihiin buu Sayidina Cumar asagoo ku qiimaynayay. Abubakar qaab kaluu ku fiirin jiray. Cali xilligiisii dariiqadii Abubakar buu ku laabtay, Cuthmaanna dariiqadii Cumar buu raacay. Almuhim, wuxuu idhi madiinaan imid anoo doonaya inaan Cuthmaan ka qaato catahaygii baytumaalka aan ku lahaa, mushaarkayg. Fa baynaa xilli ana fii xalqatin fiiha mala'un min Quraysh, xilli aan dhex fadhiya buuri, fii xalqatin giraangir iyo fadhi, fiiha uu fadhiyo mala'un min Quraysh, ashraaf Quraysh, niman akhyaaroo Qureysheed xalqa ay fadhiyaan ayaa aan dhex fadhiyo. Id jaa'a rajul, nin baa mudh soo yidhi oo soo baxay, akhshanu hiyaab, dhar qallafsan, dhar hun, wa calayhi asmaalun, riwaayadka dhar hun ah qaba, dhar dhammaaday oo baali ah qaba. Akhshanuljasadi, jidhkiisu kakan yahay, bimacnaa aan subag iyo saliid lahayn oo mutaqashif ah, zaahid ah, korkiisa aad moodi maansalweley jilifta ku taalla. Akhshanulwajhi, wejigiisuna sadaada ay ka muuqato. Riwaayada Bukhaari waxay ahayd fa jaa'a rajulun, nin baa yimid, khashanu shacri wathiyaabi waalhay-a, waxaa yimid nin timihiisu qallafsan yihiin, bimacnaa saliid iyo shanle iyo feedhasha midna ka muuqanin, dharkiisu hun yahay oo duduuban yahay, muuqaalka iyo labiskiisuna uu yahay nin baahi iyo dhib ka muuqdo. Riwaayada Bukhaari 1407 ka fiiriy. Faqaama calayhim, xalqadii buu soo dul istaagay, fadhigay nimanka Qureysheed ee akhyaarta fadhiyeen buu soo dul joogsaday. Faqaala wuxuu idhi: bashir ilkanaaziin, kaaniziin cafwan, bashir ilkaaniziin waa tahakum weeye, bishaara meesha ma taalle, balaaya taalle. Bashir ilkaaniziina, ugu bishaara kuwa kaydsada maalkii kaydiya een xaqii ka bixinin ee meesha loogu talagalay aan ku dhiibaynin, waxaad ugu bishaaraysaa biradfin, dhagaxyo kulkulul, biradfin, dhimbila naaridu, yuxmaa calayhi ay yuqadu calayhi, lagu kulleeyo, lagu shiday, fii naari jahannama, naarta jahannamo, dhimbilo iyo dhagaxyo kulkulul oo lagu soo kulleeyey naarta jahannama ugu bishaare. Maxaa dhagaxa naarta lagu samay iyo dhimbisha naareed? Fa yuudacu, waxaa dhimbisha la saaraya, calaa xalamati hadyay axadihim, midkood labiisa naas ibtooda la saaraya, labada naas ibtooda lagaaga dhejinaya, lagaa saaraya dhagaxii naarta ahaa ama dhimbishi naarta laga soo baxshay baa labadaa lagaaga dhejinaya, ciyadan billah, xataa yakhruja, dhagaxii naarta ilaa uu ka bodo ka baxo, min nuqdi katifayhi, labada garab fiiqooda, labada garab fiiq. Nuqdigu garabkan iyo garabkan meesha u dambayda carjawda ay dhadhaqaaqda, halkaa dambe garabka salkiisa, garabka fiiqiisa ma dhahdaa, meeshaa dambe ee jilicsan bartaasu ka soo, ila waa meesha ku aadan naaska, naaska ibtiisa markuu dhagaxu kaa galo si toos wuxuu ga baxayaa fiiqa dambe ee garabku ka boodaya, saablaydii iyo sambabkii wixii dhan buu sii dhex maraya. Dhimbil naareed awooddeeda feedho dhan bay riiqaysa, jirkao dhan bay ka dusaysaa, ciyaadan billaah. Min nuqdi katifayhi, Nuqdiga asalkiisu waa farca loo jeedaa. Sumiya naaqidan litaxarukihi, wa aslu nuqdi ataxaruku, ataxaruk. Inqaadkuna waa taxriik. Qur-aanka asalka masalada lafdiga ku yimid, fasayunqiduuna ilayka ru'uusahum, maxay tahay? Nuqdiga asalkiisu wax dhaqaaqa wey. Garabkuna meesha waa meesha u dhaqaaq badan. Gacanta dhaqaajisa way dhaqaaqaysa, saasaa way kacaysa, way isgelaysa, waa meesha wareegtay. Garabku ruuxu galo uu ka galo wey, yaqaanaa halkaasay ka soo boodaysa. Wayuudacu, waxaa la saarayaa dhimbishii naarta ahayd calaa nuqdi katifayhi, labiisa garab salkooda ama fiiqooda la saari, xataa yakhruja, ilaa dhimbishu ay ka boodo ama dhagaxu ka boodo, min xalamati hadyayhi, labada naas cibtoodu ka soo baxaya, yatazalzalu, yataxaraq, isagoo dhaqdhaqaaqahay. Waa sidii leebkiibu u socdaa, isagoo socdoo sidaa u boodayo soo boodaya wey. Maa dhagax tartiib soconayo si u soo socdo meesha iska dulashanaya, asagoo qulqulahaya sidii maarta iyo risaasta oo kale uu ka soo boodaya halkaa. Yatazalzalu, yataxarak ay yatarib. Qaala wuxuu yidhi Axmed Qays, fawadaca alqawmu, qoomka waxay lalaadiyeen ru'uusa, madaxoodii bay degalkii lalaadiyeen. Abudar baa la dul taagan, xadiidkii buu ka sii daayey, uu ku dul akhriyey bashir ilkaanisiin biradafin yuxma calayhi fii naari jahannam. Xadiidkii buu dhammeeyey. Way foorarsadeen qolyihii Qurayshada duqayda ahaa ee meesha fadhiyey. Lalama hadli kara had. Wuxuu yidhi Axmed Qays, famaa ra'aytu, ma arag, axada minhum min mala'i Quraysh, axad Quraysh ka midahoo rajaca ilayhi, Abudar ku soo celiyey, shayin, jawaab ku soo celiyey, waa runtaa iyo maya iyo waa sidaa midna waa la foorarsaday. Qaala faadbara, wuu isma jiray Abudar. Watabactu, waa raaco, waa ka daba tegay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiistay, ilaa saariyatin, tiir masaajid ka mid ah ayuu fadhiistay. Riwaayadii marka Axmed, fasallaa khalfaha rakcatayn, fasallaa khalfaha rakcatayn. Tiir buu yimid, tiirkii gadaashuu ragcatayn ku tukaday, markaasuu tiirsaday oo ku tiirsaday tiirkii. Faqultu, waxaan idhi, haddaan Axnaf ahay marka waxaan idhi, maa ra'aytu haaulaa ilaa karihuu maa qulta lahum. Waxaan gaadhi doonaa riwaayo kale oo odhan doono Axnaf Qays, waxaan ka imid Shaami, halkaasaan ka imid, markaasaan Madiine imid, Madiinaan imid buu idhi, anoo doonaya inaan mushaarkaygii aan ku lahaa dowladda ka qaato. Masaajidka markaan soo galay, nin baa socdo buu kolba meel la fadhiyo oo lagu shirahayo oo niman ku tashanaya ama cilmi lagu yuu dul istaagi. Markuu dul istaagi waa la kala carari, fish hal ruux u istaagi waa la kala cararaya. Suu u soo socday, xalqa anugu aan fadhiyo, Qurayshna ay fadhiday, iyo soo dul istaagay. Markaasaa la kala fafara alqawmu wa habattu ana buuri, waa la kala cararay, keligii baa fadhiyo ku soo hadhay meesha. Markaasuu xadiidka dhammeeyey, uu dhaqaaqay, tir halkaasoo kale ku tukaday ragcatay, iska fadhiis. Markaasaan ka daba tago, maxaa jiro markaad soo gasho loo kala cararaya? Ilaa soo warba ma hayo Axmed ibn Qays. Abudar iyo reer Madiina waa kala baxeen, iyo Maalley waa kala baxeen. Maa ra'aytu, ma arag buhi, haaulaa'i, qolyahan kala cararay, ilaa karihuu, inay kohdeen mooyeen, maa qulta lahum, waxaad ku tiri bay kohdeen. Xadiidka aad sheegtay bay dhibsadeen, jawaabna waa celin waayeen, ama hadalkaadii iyo fahankaadii qaabkaad u dhigtay bay diideen. Qaala wuxuu yidhi, ina haaulaa'i laa yacqiluuna shay'a. Qolyaha kala cararay buu idhi ee xadiidkan u sheegay ka cararahaya, laa yacqiluuna min amri diinihim shay-an, diinkooda waxba ka garan maayaan. Adduunyaa indha martay oo qalbigooda xidhay, in xadiidkii iyo waciidkii ay dhagaystaan bay xamili laayihiin. Maxaa jira? Ina khaliilii Abalqaasim, aniga wadaayigayga Abalqaasim ahaa, dacaanii, maalin buu ii yeedhay, faajabtu, markaasaan yeedhay. Xadiid qisada dheeraad aan soo marayna caawa weeye asalkeeda. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markaan ajiibay, ataraa Uxudan, Abudaru, Uxud ma u jeedaa? Qowgii buurta Uxuday ma aragtaa? Fanadartu, waan fiiriyey buuhi, maa calaya min ashams, fanadartu maa calaya min ashams. Markuu nabigu yidhi buurta Uxud ma aragtaa, yuu saxaabigu wuxuu u qaatay inuu nabigu meel u diri doono. Markaasaan fiiriyey buu idhi qoraxda inta ka dhiman dhiciddeeda, si bal nabigu markuu meesha ii diro aan durbo oga soo noqdoon jamaacada oga soo gaadho. Fa nadartu, waxaan eegay, maa calaya, waxa ii dhiman, min ashamsi, ay min ghuruubi shams, qoraxda dhiciddeeda waxa iiga dhiman baan eegay buu intaan nabiga aan u jawaabin. Wa ana adunnu, anuu malaynaya, annahu yabcaunii fii xaajatin lahu, nabigu inuu ii diri doono dan uu leeyahay. Nabiguna wuxuu dhaqan u lahaa Ragga waaweyn ee culummada ama cuqaasha ah indheer garadka ayuu danaha culus u diri jiray, Abudar iyo Cumar iyo Abubakar iyo ragga lamidka ah. Wixii yara iska fududna ragga yararku u dirjan jiray. Faqultu waxaa nabi Allow, araahu Uxud waa arkaa, buurta Uxud waa arkaa. Faqaal nabi wuxuu yidhi: maa yasurunii, ima farax gelinayo, ana lii milahu, ana milahu lii, inuu ii ahaado aniga asagoo kale, dahaban oo dahaba, unfiquhu kullah, dhammaantii aan ku bixinhayo, ilaa alaaata danaaniir, 3 dinaar mooye. 3 dinaar, in 3 dinaar oo nabigu dee noogu talagalay ay tahay mucayan auna xadiidku sheegin, iyo in loo jeedo dinaarkii deyn loogu talagalay, iyo dinaar fii sabiil qoor lagu xoreeyo, iyo dinaarkii biilka. 3 dinaar weeyahaati ruuxa muslimka dinaaru deynta iskaga baxsho, iyo in quutulyoonkiisa ah, iyo dinaar la bixiyo weeye. Xoolahada qaabkaas loo agaasima. Wax yar haddii Rabbi ku siiyo, quut daruuriga meel laga dhigaa, iyo biilka joogtada ah yaa meel laga sameeya, deyntana waa la iska baxshaa, wixii soo hadhayna hee waa la sadaqaystaa. Iska boodbood baashuma, agaasin iyo tadbiir bay u baahan tahay. Nabi Maxamed baa sidaa yidhi buuhi: maa yasurni an la lii milahu dahaban unfiquhu kullah ila ثلاث danaaniir. Uma haaulaa'i, kuwan ma aragtaa buuhi, ka cararaya xadiidka ee kala yaacaya sidii gallaydh shimbire galay fisht odhanaya, yajmacuuna dunya, addunya ururinhayaa buuhi, laa yacqiluuna shay-an min amri diinihim, diintooda waxba ka garan maayaan. Adduunyay ururin, adduunyaa qalbigooda ku weynaatay, adduunyaa ka sida calaysay, saa darteed weedha diineed baa dhibaysa yidhi. Waa naqdi shakhsi ah uu sii daayay Abu Dar, isagaa kolley xaaladda qiimay. Qaala qultu waxaa idhi: maa laka waliikhwaanika min Quraysh? Intaa waan fahmaye, adiga walaalaha Qureysheed maxaa idin dhexeeya? Wuxuu u jeedaa kuwii ma aha asxaabulkanziga maaha wuxuu ka hadlay, waa nimanka Qureysheed ee dowladda haya. Ilaa isagoo khilaafadii Sayidina Cuthmaan dabayaaqadeeda buu dhintay, waa garanaysa, 32dii, 33 meelahaasuu geeriyooday Abudar. Marka Abubakar buu soo maray oo dee nin Qurayshi, Cumar buu intaa la soo oo nin Qurayshi, Cuthmaan buu intii badnayd la noolaa oo nin Qurayshi ah. Umaradoodii, wulaadoodii, meeshuu tagabaa dee dowlad baa joogta, soo maa? Walaimatu min Quraysh. Qurayshta uu ka hadlaya marka waa si taliskiisi xukaamta weeye, qolyihii xoololeyda ahaa masaajidka kusoo kala baxeen. Marka wuxuu yidhi, waxaa idhi: maa laka, maxaa kuu ahaaday adiga, waliikhwaanika min Qur, adiga walaalaha Qureyshyada dowladda iyo maamulka taliska maxaa idin dhexeeya oo laa tactarim aadan ugu tagaynin? Cara iyo ictara asalkeedu ataahu waqasada wey. Maa laka laa tactariihim, maxaadan ugu tagaynin, u booqanaynin, wa tusiibu minhu, waxbana aad oga qaadanaynin baa idhi buuri. Abudar ma qaadan jirin cataha iyo mushaarka ma qaadan jirin. Abubakar buu ka diiday, Cumar buu ka diiday, Cuthmaan buu ka diiday, ma ogolayn. Wuxuu ihi: maxaa dowladda dadku waa u tagaanoo nin walba mushaarkiisu ka qaatay, adugu maxaa nimanka Quraysheed kugu dirayood albaabkooda aadan u istaagayn ood wax uga qaadanayn? Qaala wuxuu: laa warabbika, maya, ka qaadan maayo, una tegi maayo, Rabbigaa baan ku dhaartaye, laa as'aluhum can dunya. Wa fii riwaayat Albukhaari: laa as'aluhum dunyan, wa huwa alajwad, siduu Nawawi sheegay, canta in la gooyo ajwad ah. Laa as'aluhum dunyan, addunya weydiisan maaye buuri, walaa astaftiihim can diinin, masale diinadna weydiin ama ka aqoon roon, xataa alxaqa billaahi wa rasuulih. Meel Abudar hawshu waa dhameeyey. Wuxuu yidhi: qolyahan soo maaha taliska dowladda ah, adduunyana warsan mahayo buuri, diinna waxba ka weydiin maayo. Maxaa jira? Hadday diin garan hayaan hee xoolahaysan kaydsaneen buu leeyahay. Nin adduunya ay ku weynaatay oo qalbigiisa ku weyn tahay oo sidii Nebi Maxamed iska duwi waayey, diinta la weydiin maxay tahay buu taagan yahay Abudar. Hadday diin garan hayaan, suu nabigu iskaga duway usgagaas bay iskaga duwi lahaayeen. Abudar madhabkiisu madhab gooni waa sheegi doonaa insha Allah. Hadda laakiin inaad fahantaan wuxuu ujeedan baan rabaa. Qasab maa inaan ku taageersanayo aragtida Abudar. Laa asaluhum dunya, addunya weydiin maayo oo bishaar iyo cato ugu tegi maayo, walaa astaftiihim, caddayn iyo fatwana weydiisan maayo, can diini, arrin diineed, xataa alxaqa, ilaa aan haleelo, bilaahi alla weyn oo aan xijaabto, iyo wa rasuulihi, rasuulka ilaa aan haleelo.
Salaada cishe kan wuxuu sheegayaa casar.
Xilligii socodku bilowday ilaa habeenkii baa isku qabanaya. Markay qoraxdu sii dhacaysay inay hawsha ahayd buu hadda riwaayad dambe ay tilmaantay inay laba kala qisa yihiinna oo asagu jamciyeyna way dhici kartaa.
وxadana Shayban bn Faruuq Alxabati, xadana Abulashhab Jacfar bnu Xayaan baa leeyahay magaciisa, Jacfar bnu Xayaan. Xadana Khulayd ibnu Cabdilaahi Alcasari, casarku waa jilib ka tirsan reer Bani Cabdilqays. Can Axnaf ibnu Qays Atamiimi qaala, wuxuu uhi wadaadkaas: kuntu fii nafarin min Quraysh. Xalqu dhex fadhiya, horaan baynu soo marray riwaayadii Axmed iyo Cabdirasaaq. Qadimtu almadiinata faida ana birajulin yafiru nnaasu minhu xiina yarawnah. Madiinaan imid, markaasaan arkay buu nin markuu ku soo baxo dadku ay kala cararahayaan, la kala sheexayni, madhabkiisa adag baa la xamili waaye, waa la kala cararay. Gob baa leexanteeda ma dhegaysatay, moogta wax adugu aad faraha kula jirto maanta haddii laga hadlo waad carari. Saa darteed khawaarijtu uma adkaysan kara in laga hadlo, lagu sheego meelay fadhiyaan axaadiida ka sheekaynaysa dhiigga muslimka in la iska ilaaliyo, qof muslim uusan naar ku waaraynin, Ilahay inuu ahlu tawxiidka u naxariisanayo. Axaadiidta noocaasa khawaarijtu ma xamili karaan. Qolyaha baarlamaaniyiinta iyo tawaaqiidda carbeed ama cajam ama siyaasadda ku aafaysana ma xamili karaan aayaat alxukmi waltaxkiim inaad akhrido, waan ixkum baynahum bima anzala Allah wa kayfa yuxakimuunak, iyo aayadaha alamta ila yazcumuuna iyo ina anzalnaa ilayka alkitaaba litaxkuma iyo ma xamili karaan. Wama ikhtalaftu fiihi min shay faxukmu ila Allah fain tanaacdatum fi shay ma xamili karaan. Ayagaa in ayaga loo jeeday aaminaya. Qolyaha ribada ku aafaysay inaad axaadiis ribada iyo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wadaruu maa baqiya min alriba iyo ma xamili karaan. Nin walba cudurkuu qabo naska ka hadlahaya uma dulqaadan karo. Wax la og yahay wey, iska ilaali. Haddii diinta Rabbigay qayb ka mida ay ku dhibayso, ahlulbidac baa tahay, ogow. Diinta Rabbigay qayb ka mida sheegiddeeda, ku celcelinteeda, ku khudbaynteeda, wadaad inuu ku dinaahiyo haddaad dhibsato, faclam ana fii iimaanika calaa aqali dacfan fiihi shay, mubtadic baa tahay ama zindiiq baa tahay. Haddaad waxyiga iyo diinta iyo sunnada iyo ayadaha Qur-aanka wax ka mida aad dhibsato ku celcelinteeda, anaa layla danley oo Qur-aanka muxuu ku yeeli adugu? Dadka maxaa kaa duway? Haddii lagula danleey ummaddan baa ku soo biirta. Hawshaa iska ilaaliya. Ahlu Sunna maxaa lagu yaqaanaa? Annahum laa yataxarajuuna min dikri nusuusi min alaayaati waasunan. Ma dhibsadaan, maxaa yeelay kulli way aaminsan yihiin, kulli way ku dhaqmaan, kulli way qaataan. Aayad hadday gooni kuu taabato ama xadiid gooni kuu taabto, ahlu fisqin wa bidcatin aw shirkin baa tahay. Is ilaali, isdaawee, caafimaad ilaa Qur-aanku uu kulligiiba kuu noqdo nuur iyo barako, axaadiisu kulligood ay kuu noqdaan nuur iyo barako, iimaan kuu kordhiyaan, aad ku faraxdo, istibshaar aad samayso. Gaalada lagu yaqaanaa hawshaa iska ilaaliya. Ayib, hawshaa idinka iska ilaaliya. Ishmaazat quluubu aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waida dukira aladiina min duunihi idaa hum yastabshiruun. Iska ilaaliya hawshaas. Qolyahan marka waa maxay? Qolyaha maadaama adduunye iyo howraha kula jiraan iyo kanzi, Abudarna hawshaa uu ku maman yahay ka hadalkeeda, way dhibsanayaan, way kala cararayaan. Wuxuu yidhi: kuntu waxaana fii nafarin min Quraysh, famara Abu Dar baa soo maray, wahuwa yaquulu, asagoo le: bashir ilkaanisiina, kuwa kaysa ugu bishaaree, bikayin, gubitaan iyo halaalmicin la halaalmiciyo, fii duhuurihim, dhabarka laga gubo, yakhruju, ka soo baxaya, min junuubi, dhinacooda, dhabarka intii laga geliyo feedhaha ka boodahaya dabku. Wa bikayin, cadaab iyo naar iyo gubitaan ugu bishaaree, min qibali aqfaa'ihim, qadaadkooda ah, halkaa intii laga soo geliyo wejiga ka soo ama wejiga laga gelino qadaadku ka boodaya. Aqfaa'ihim, jeegadooda iyo qadaadka dambe wey. Yakhruju, ka soo baxaya, min jibaahihim, wejigooda ka soo boodaya. Halkaasaa lagaa soo madana dab ama dhagax dab naar ah wejigu ka soo boodaya, ciyaadan billaah. Qaala wuxuu uhi: uma tanaxa, waa dheeraaday, iskaga foga qolyihii kale cararaya fadhiyadoodii. Faqacada, waa fadhiisto, tiirkiibuu daba fadhiisto ku tukaday. Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan idhi: man haada? Waxaa ninka laga kala cararhayo ee waciidka la taagan waa kuma? Qaala waxay idhi: hada Abu Dar weeye, Jundub weeye Alghifaari. Qaala faqumtu ilayhi, waa u istaagay. Faqultu, waxaan idhi: maa shayun.
Samictuka taquulu qubaylu. Waxaan idhi, muxuu ahaa wixii mar dhoweyto aan kaa maqlayeed sheegaysa? Maa shayun, shay muxuu yahay, samictuka aan ku maqlay, taquulu adoo leh qubaylu, waa tasqiiru qabla, mabniyu cala dam, qubaylu mar dhoweyto, wax yar ka hor wey. Qaala wuxuu idhi, maa qultu, ma odhanin, dadkana ooma sheegin, ilaa shayan shay mooyin qad samictuhu min nabiyihim, nabigooda aan ka maqlay, ayaguna ay garanayan. Fi riwaaya wuxuu yidhi, waxaan nabigooda ka maqlay ayaguna ay og yihiin un baan sheegay. Maxay uga cararayaan haddayna cudur isku ogeyn? Qaala wuxuu yidhi, qultu waxaa idhi, maa taquul fada alcataa? Intaa waan gartaye, mushaarkan aan soo doontay een Cumaan u soo doonteen maanta u imid, hadda ka horna Cumar aan ka qaadan jiray, bal ka warran baa. Axmed bnu Qays aad u caqli badan buu ahaa, ayib, aadna u xilmi badan. Maa taquulu fi hada alcataa? Qaala wuxuu yidhi, khudhu, qaado. Xikma ku jirta Abu Dar, wa kaana min xukamaa'i lumma. Khudhu, qaado buuhi, mushaarka dowladda ka qaado iyo kaalmada. Faina fiihi alyawma macuunatan, faina fiihi alyawma macuunatan. Maanta wuxuu yidhi waxaa ku jira kaalmo iyo gacanqabsi baa ku jira, waa taakulo, waa tabiino, xawaa'ijtaada ku qabsan. Faina fiihi waxaa ku jira alyawma, maanta oo aad joogto, macuunatan, icaana ay musaacada. Waxa maanta lagu siinayo xaqaad leedahay baa loo arkaa, danahdaada ku qabsani, abaal lagugu sheegan maayo, nina kugu dulaysan maayo, diintaada lagu duri maayo. Qaada buu maanta waa icaana cala adunya wadiin. Faإida kaana amanan, mushaarku maalinkuu noqdo lacag u noqdo lidiinika, diintaada lagu iibsanayo, fadacu, ka tag buuri. Maalinkay noqoto nin walba inuu waxsiin ninka asaga u nacamleeya, ninka kalena uu gaajo u dilahayo, diintaada ha iibsanin buuri, iskaga tag. Hadda soo ma aha, waxaa qaadanaya faasiq, waxaa qaadanaya caalim, waxaa qaadanaya ahlu khayr, waxa waa xaq ay muslimiintu leeyihin baa loo arkaa. Nina abaal looguma hayo, ijaza iyo shukuur midnaba. Xuquuqu naas wey, dowladdu inay bixisa waajib wey. Marka iska qaado, waa kaalmo, tabiino wey, waa taakulo. Maalinkuu noqdo laaluush, diintada lagu laaluushay, waa adduunka maanta waxay ka jireen. Ninkii maalin qada ku siiya wuxuu doonayaa maalinka maalin ku xigta inaad ka xishooto. Maalinka shalay saa ku yeelay baad saa ila hadlaysaa, waa sida wadaadow ilaa abaallaa waata oo sheekh maxaad ugu shubaysan inaan xaqa kuu sheegin. Faidaa kaana thamanan lidiinika, thamanan lidiinik, diintada hadduu lacag u noqdo, diinta lagaaga gadanayo, oo ishtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliil uu isu bedelo, fadacu, ka tag buuri. Riwaayadii muxuu ahayd? Axmed iyo Cabdirasaaq yaa caddeeyey oo maxaa lagaaga cararaya baan idhi buuri, oo dadku kaga cararaya. Wuxuu idhi, anhaahum can ilkunuuzi aladii kaana yanhaahum canhu rasuulu llah, anhaahum can ilkunuuz biladii kaana yanhaahum canhu rasuulu llahi buuri. Xoolaha in la kaysado oo la bakaarto oo la barkado ayaan ka reebayaa, waxaana kaga reebayaa wuxuu nabigu kaga reebi jiro nahyi ah iyo waciidku nabigu sheegay, wax kale ma samayn. Riwaayo kale waxay, faqultu yarxamuka allah, inii kuntu aakhudu alcaطaa'a min Cumara, famaa tara alyowm baan idhi buuri. Mushaarku Cumar baan ka qaadan jiray, Cumarna wuxuu khaliifa raashidu ahaa, Abudar kama hadli kartid, waa sognahay. Haye, mushaarku Cumar isiin jiray maanta maxaad u aragtaa? Markaasuu yidhi buuri, khudhu faina fiihi alyawma macuunatan wayuushiku an yakuuna diinan, faida kaana diinan farfudhu. Diin inuu noqdo laga yaabaa, mushaarku uu diin noqdo oo la yidhahdo kan isku urur ma nihin, waxba ayaan la siinin, kan uu nama taageersano ha laga gooya, kan waana taageersan yahay ha la siiyo. Shilinka wuxuu la socdaa taageerada iyo wixii isku aragti ah, waxa adduunka ka jira wey. Markuu saa noqdo diinkadaa lagu gadanayaa, waa laaluushe, waa kitiko dhoogo weeye, iskaga carar buraa ku aafooberi, aafo wey, waa laaluush. Sayidina Abu Dhar Alghifaari ra'yi buu qabay, saxaabo dhowrana ku taageersan. Waagii dambena Sayidina Cumar baa u soo laabtay sida la sheegay. Ra'yi isagu wuxuu qabay kana fahmay diinta, daahirulkitaabna uu tilmaamay, waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquuna fi sabiili illah. Mafhuum marka alkanz buu asagu wuxuu ka qabaa, kanzigu waxaa weeye hantida badan, hanti kasta oo ka badan baahida waa kanzi buu qabay. Hanti kasta, loo ha noqoto, geel ha noqdo, adhi ha noqdo, ha noqdo dahab iyo fido, hantidu marba wixii baahidaada ka badan waxaa waajib inaad bixiso aaminsanaa. Wixii baahidaada ka badan, biilkaada ee baahidaada, alaabta akoonnada la dhiganayo ama guryaha lagu xabaalanayo, Adiga biilkaada ka badan waa la isku cadaabi buu aaminsan haddaan lagu bixinin waddooyinka khayrka, saasuu aaminsanaa. Waladiina yaknizuuna dahaba iyo axaadiis haddaad marayseen iyo axaadiis hore o dhan buu daliishan jiray. Waa lagula dooday, waa laga niqaashay. Cumar bay isfahansiin waayeen, Cuthmaan bay isku rafaadeen, reer Banu Umaya isagoo aad bay iskugu rafaadeen. Madhabkaas oo qaboona ku dhintay. Jumhuur saxaaba waxay qabeen haddaan dhib soo korin oo baahi guud aysan imanin sidii caamu ramaad oo kale. Asal waxaa weeye hantidu intay doonaba hala ekaatee, hadaad si xalaala ku hesho, weji xalaala aad ku shaqaysato, zakadana aad ka bixiso, kanzi laguu cadaabaya ma aha. Baayadu ha badato, malaayiin ha gaadho, balaayiin ha tagto, haddaad waddo xalaala ku shaqaysato, wixii aad ka bixisana meel fiican ku bixinayso, wixii zakee kugu waajibtana aad dhiibayso, kanzi lagugu cadaabaya kayd ma ah. Oo kanziga laisku cadaabay waxay qabeen jumhuur saxaaba waa aladii laa yu'adda zakaatuhu, iyo xaqiisi waajibka kaan la bixinin. Wixii laga bixiyo kanziba ma ah. Saasaa loo badnaa. Asagu muxuu aaminsanaa Abudar? Daahirulkitaabna weeye, axaadiid baana taageeraysa. Wuxuu aaminsanaa hantidu wixii ka batahee baahidaada, quutu daruuriga, marashadaada, masruufkaada, hoygaada, wixii ka bata waa kanzi haddaan la bixinin. Kanzigana waa la isku cadaabi. Halkaasuu taagnaa. Ra'yigaasa marka loo kala cararhayo oo lalahaa war waciidkan uusan ka daalayn oo idinla daba taagan yahay, wuxuu sheegaba ha waaye, halaga kala cararo. Waagi dambe kii Mucaawiya ka dacwooday, Sayidina Cuthmaan u yeedhay, Madiine uu cabbaar joogay. Madiine markii loo fadhihi waayo, wuxuu ku xukumay Sayidina Cuthmaan meel Rabada la yidhaahdo inuu tago, magaalada laga saaro caasimadda, halkaana uusan soo dhaafin. Halkaas waagi dambe ku dhinto lagu xabaal, waad garanaysa. Abu Dhar nin sidaasuu ahaa, xakiim hada lumma. Darsigun intaasuu caawa ku eego. Allah subxana wa tacala aclam. Maxaa tiri, sheekh?
Waxaa soo baxay baraha bulshada carabi yar haddii wax lagu qoro luqadda loo dagaalsan carabiga qolyahaas ka waran?
Kanzi baan jooga, haddana af carabeed baad ii keenta miya? Kufri weeye hawsha, waa kufri. Sheekh Haadi baa raxmatullahi tacaala calayhi masaajidka sigiska asagoo fadhiyo muxaadaro jeedinaya yaa su'aal la weydiiyey. Waxaa arday baa halkaasoo kale istaagay, waan fadhiyey maalinkaas, halkaasoo kale istaagay. Markaasuu rag badanoo fadhiyana waa joogaan. Arday wuxuu yidhi, sheekh amin habeennimo maqrib bay ahayd baan u malaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi arday baa, sheekh, af Soomaaliga ma lagu khudbayn karaa? Af Soomaaliga markuu yidhi intuusan gaadhin ma lagu khudbayn karaa, sheekh wuxuu yidhi kufr, waa gaalnimo waxaad sheegtay, diinkaa looga baxaaya. Waxaan idhi, sheekh, maad sugtid, wuxuu soo wadaan arkaa buuri. Af Soomaaliga in lagu khudbeeyo inay gaalnimo tahay buu qabay Sheekh Axmed Hadi raxmatullahi tacaala caleyh. Waana caalim min culamaa'i Soomaal, ragga aqoonta leh ee mutamakiniinta dhan walba ka dhisan buu ahaa. Aniguna markaan idin yidhi waa bidco, waan laga fiican yahay, yaad ila dagaalanteen. Sheekh Haadin muxuu taagnaa? Waa gaalnimuu taagnaa. Makhraatiyaal bay leedahay, sigiiskuu ka yidhi isagoo fadhiya, wax ka hadlana waa la waayey, waa la wada dhoobnaa waagaas. Wadaadda hadda nacnacalaynaya, maxaa looga hadli waaye? Muxuu u jeedaa sheekhu? Wuxuu u jeedaa waaga dambe waxay keenaysaa luqada carabeed in laga fogaado, la bahdilo, qur-aanka la fahmi waayo, acaajim la noqdo, luqadu la qashiinsado. Luqatulcarabna waa luqatulwaxyi. Zandaqay keenaysaa, kufri ma'aaliyay keenaysaa, wixii reer Turkiya ku dhacay wey. Ardayga hadda wuxuu weydiiyey qolyo waxaa jira haddii baraha bulshada ama WhatsApp group iyo Facebook iyo aad ku qorto af carabi kula dagaalamaya, qashinsanaya, kufr. Warka maxaad ka leedihiin? Warka Shimxaaddi uu ka yidhi baan ka leeyahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.